Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada oo dhegaha ka furaystay dalabkii mucaaradka, kuna adkaysanayo in doorashada golaha shacabka lasii ambaqaado. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka goostay mucaaradka, teleefoonnadana ka dansaday, xilli guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ay ku dhawaaqeen 14 kursi oo ka mid a kuwa golaha shacabka doorashooyinkooda dhowaan la qabanayo. Guddiga hergelinta doorashooyinka heer federaal oo war ka soo saaray 14-ka kuraas ee xalayto ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland in Kismaayo lagu dooranayo. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inuusan jirin wax khilaaf ah oo kala dhexeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Qodobada kale ee, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah rajada ictiraafka Somaliland oo sare u kacday kadib wafdi culus oo Koongareeska Maraykanka uu u soo diray maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, tan iyo markii Golaha Midowga Mucaaradka ay qaadaceen hannaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaan midda golaha shacabka, ayaa waxaa isa soo tarayaa walaaca iyo cabsida laga qabo in dalka ay ka dhacaan rabshado. Dhinacyada siyaasadda isku hayo ayaa si weyn isku khilaafsan waddadii loo mari lahaa xal u helidda hannaanka doorashada, xilli ay mucaaradka doorashada socoto ku tilmaameen mid boob iyo sharci darro ah. Si gaarana waxay ugu sheegeen inaan doorasho lagu tilmaami karin oo ay tahay boob qaawan. Mucaaradka ayaa doonayaa in guud ahaan doorashada la joojiyo oo la baabi'iyo iyo dhammaan kuraastii hore loo doortay, waxa walbana hadda iyo kow laga soo bilaabo. Balse Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku adkaysanayaa in doorashada ay sii socoto, balse la saxo khaladaadka jiro iyo cabashooyinka la soo gudbiyo. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa qabaa in go'aanka aamusnaanta ee ay qaateen Madasha Wadatashiga Qaranka ay ku midaysan yihiin hoggaanka dowlad goboleedyada dalka iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay uga sii darinayso xaaladda hubanti la'aanta ee ka taagan waddanka. Madasha Wadatashiga Qaranka ayaa ku guuldaraystay inay isugu yimaadaan kulan lagu xallinayo tabashada laga qabo hannaanka ay ku bilowdeen doorashada wakhtigeeda uu dib uga dhacay ee ka socoto dalka, kulankaasi oo ay dalbadeen mucaaradka. Rooble ayaa aqbalay soo jeedintii Golaha Midowga Musharaxiinta ee ahayd in kulan ay isugu yimaadaan, balse ilaa iyo iminka ma jirto kulankaasi cid ka dhabaysay amaba xitaa hadal hayso in kulan ay isugu imanayaan madaxda dowlad goboleedyada. Rooble ayaa aqbalay soo jeedintii Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ee ahayd in la isugu yimaado shir ku saabsan doorashooyinka dalka. Hase yeeshee shirkaasi ayaa waxaa diidan xubnaha kale ee Madasha Wadatashiga Qaranka, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gareen oo si aada ugu xidhan madaxtooyada Soomaaliya. Madasha Wadatashiga Qaran oo iyadu leh awoodda socodsiinta doorashada, islamarkaana ay ka soo baxeen heshiisyada lagu jihaystay doorashada, ayaa go'aanka gaarista is-afmariwaaga ka taagan doorashada xal u noqon lahaa, sida ay qabaan qaar ka mid a falanqeeyayaasha siyaasadda, balse taasi ma muuqato. Aamusnida Madasha Wadatashiga Qaranka ayaa la fahamsan yahay in Midowda Musharaxiinta ay ku sii riixayso inay sii wadaan kulamada ay uga arrinsanayaan samata bixinta qaranka iyo qabashada doorasho hufan oo daahfuran. Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kale ka howlgelaya qabsoomidda shirweyne wadatashi qaran oo isugu yimaadaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, sida uu horey u baahiyey janalkeenna dukumenti uu helay oo ah dhismaha golaha sare ee dalka ama High Council of State. Ujeedkiisu uu yahay in dalka uu ka badbaadiyo dagaal, kana saaro xaaladda cakiran oo uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Sida aanu xogaha ku helnay, dukumentigan ayaa waxaa diyaariyey Golaha Midowga Musharaxiinta, hase yeeshee weli waa qabyo, welina si kama dambayn ah la isuguma raacin. Waxaana jirtaa weli in xubnaha qaarkood ay ka soo horjoosteen dhismaha golahan, gaar ahaan Sheekh Shariif oo qunyar socod noqday. Wasiirkii hore ee amniga, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa xaqiijiyey inay diyaariyeen Midowda Musharaxiinta, waxaana uu qeexay dukumentiga in ay tahay howl weli socoto.
Waa howl weli socoto. Haddii ra'iisul wasaaraha uu ku guuldarraysto inuu hakiyo hannaanka doorashada boobka ah, guuldarradiisa keliya horseed uma noqon doonto, buu yidhi, dhismaha golaha, balse waxay Golaha Midowga Musharaxiinta ku qasbanaan doonaan inay si deg dega maalmo gudahood tallaabo uga qaadaan una dedejiyaan dhisidda golo sare, ayuu yidhi. Sida ku cad dukumentigan heshiiska siyaasadeed, waxa uu dhisayaa golaha sare ee dalka, High Council of State, kaasi oo soo magacaabi doona wasiirka koowaad amaba ra'iisul wasaaraha, isna soo dhisi doona xukuumad badbaado qaran oo ka shaqayn doonto xoraynta dalka, dhammaystirka dastuurka dalka iyo codayntiisa iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah, iyadoo oo sidoo kale laga warsugayo go'aanka kama dambaysta ee ka soo bixi doona Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka. Qaybihii hore ee warkeenna ayaa daawadayaal weli daawanaysaan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ayaa war ka soo saaray tallaabada ay qaadatay Jubbaland ee ku aadan qabashada doorashada 14-ka kursi ee ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamanka Soomaaliya. Afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Axmed Safiina, ayaa sheegay in Jubbaland ay guddigooda u soo gudbisay liiska kuraastaasi, islamarkaasina ay uga mahadcelinayaan sida ay uga jawaabeen dalabkooda ku aadan in Jubbaland ay gudagasho doorashada baarlamanka. Guddiga doorashooyinka dadban ee Jubbaland ayaa noo soo gudbiyey, buu yidhi, 14-ka kursi ee lagu dooran doono Kismaayo. Waxaana uga mahadcelinaynaa, buu yidhi, jawaab celinta ay sameeyeen codsigeennii ahaa in la dedejiyo doorashada golaha shacabka. Sidoo kale waxa uu baaq u diray afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal dowlad goboleedyada kale oo uu ka dalbaday inay dardargeliyaan doorashooyinka bilowday ee ka socdo waddanka. Si kastaba, tallaabada ay qaaday Jubbaland ayaa dhinaca kale meesha ka saaraysa dalabkii golaha musharaxiinta ee ahaa in la hakiyo doorashada inta laga xallinayo cabashooyinka doorashada ee la soo gudbiyey.
Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaanu shaacinaynaa in guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ay noo soo gudbiyeen 14 kursi oo lagu dooran doono magaalada Kismaayo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa guddigaas oo ka soo jawaabay war-saxaafadeedkii guddiga doorashooyinka heer federaal maanta ka soo baxay. Haddaba waxaanu halkan mar labaad aanu ku dhiirigelinaynaa ama aanu ku wargelinaynaa guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyada Puntland iyo Hirshabeelle inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay ku bilaabaan doorashada. Waxaanu halkan faraynaa ama aan ka wargelinaynaa in guddiyada soo xulista ergada 14-ka kursi iyo murashaxiinta ku tartami doona, haddii Ilaahay idhaahdo, ay usoo diyaargaroobaan doorashada. Kuraasta Jubbaland ay shaacisay oo kale ah Hob 28, Hob 82, Hob 93, Hob 107, Hob 108, Hob 111, Hob 113, Hob 114, Hob 118, Hob 120, Hob 126, Hob 134, Hob 203, Hob 217. Haddaba waxaan ku wargelinaynaa dhammaan guddiyada doorashada dalka inay dardargeliyaan doorashada dalka kuna qabtaan jadwalkii loogu talagalay haddii Ilaahay idhaahdo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta danaynaysa doorashada dalka waxaanu ka codsanaynaa inay doorashada garab istaagaan.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo ka qayb galay madasha aragti wadaagga arrimaha Geeska Afrika ee Heritage uu soo qabanqaabiyey, ayaa soo hadal qaaday xidhiirka Soomaaliya iyo Jabuuti oo dhowaan khilaaf uu soo kala dhexgalay. Jamaal Maxamed ayaa marka hore meesha ka saaray in haatan khilaaf uu u dhexeeyo labada waddan ee walaalaha iyo deriska, waxaana uu qiray in xilligan uusan jirin wax khilaafa. Wasiirka ayaa xusay inay jiraan daldaloolo yar, balse labada dowladood ay kaga wada hadlayaan qaab diblomaasiyadeed si loo dhammeeyo wixii dhexdooda ah. Sidoo kale Wasiir Jamaal ayaa hadalkiisa waxa uu ku daray in Jabuuti ay abaal weyn u leedahay Soomaaliya, islamarkaasina ay door ku lahayd dowlad dhiska Soomaaliyeed. Khilaafka soo kala dhexgalay Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa bannaanka u soo shaacbaxay horaantii sanadkan, kadib markii dowladda federaalka ay Jabuuti ku eedaysay in ay kala safatay Kenya oo ay isku qabteen arrimaha gobolka Gedo oo xuduud la leh waddankaasi.
Deris wanaagga la fiiriyo, Arrimaha gudaha ee waddamada dariska aanay faragelin isku samayn. Dadku waa dad walaala ugu dambeyn. Marka arrintan aad baan soo dhaweynaa dhammaanteen. Annaguna cid faragashan mana, annaga nala faragelin. Marka waa principle sovereigntyga waddan walba in la ilaaliyo xorriyaddiisa, madax banaanidiisa. Arrintaa ka hadashay Xildhibaan Cabdo, Villa Soomaaliya iyo Jabuuti, dad walaala baan nahay. Adduunka Carabiga laba daan ba isugu dhow wax kasto, iyaguna waa isqaniinaa. Ma wax kasta oo jira, waxaa jira nidaam loo maro diblomaasiya oo lagu wada xiriiro oo dowladdu ku wada hadlaan. Miidiyaha iyo madalaha nooca oo kale iyo arrimo la isu marsiiyo runtii waa laga habboon yahay. Dad walaalaa baan nahay. Dowladdu hore Carta halkaa lagu dhisay, maanta annaga halka ka soo qayb gallay, waana soconaya xiriirkan. Xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya wuu sii xoogaysan doonaa insha Allah, iyo kan guud ahaan gobolka oo dhan. Arrimaha kale ee furfurnaanta gobolka, dimuqraadiyadda. Horta dimuqraadiyadda parliamenti maxaa lagu cabiraya? Dadku arrimaha doorashada Soomaaliya oo kale laga hadlay. Soomaaliya doorashadeeda iyo federalismkay qaadatay maxaa lagu cabiraya? Maxaa u ah benchmark oo lagu qiimeynaya? Yaase qiimeynaya? Yaase cabiraya? Yaase runtii ku joogteynaya? Waa dadka Soomaaliyeed inay iyagu ka fekeraan sida ugu fiican ay isku dooran karaan, ay iyagu raalli isaga yihiin. Khasab maaha inay nidaam qoran oo gaara raacaan. Doorashada hadda Soomaaliya ka socota waa doorasho dadban. Doorasho dadban meelahan kama dhacdo, laakiin waa nidaam Soomaalidu isla ogoshahay oo Soomaalidu ay raalli isaga tahay oo ku wada shaqaynaya. Khilaaf ma imaanaya? Ha, waa imaanaya khilaaf, 100 khilaaf baa imaanaya, laakiin macnaheedu maa waddanku inuu dib u dhacay, waddankan aan hore u socon. Haddii ii sheegaan saaxiibaday wariyaha VOA iyo wax caddayna oo sheegaya Soomaaliya inay sanad ka hor sidan ka liidatay arrimaha dhaqaalaha, arrimaha horumarinta, arrimaha amniga, arrimaha bulshada, numbers waan ku sheegi karaa, figures ma jiraan. Dadku negative mentality-ga inaan iska dhaafnaa fiican oo fiirna wixii positive. Maanta hore haddaan qodqodno halkanaan ka helaynaa 100 khalad, miiskaasaan 100 khalad ka heli kara haddaan u fiirsano. Laakiin waddanku wuu soo kabanaya, wuu soo xoogaysanaya. Maalintii April 5-teeda 2017-kii aan Wasiir Cabdiraxmaan inta wasaaradda kala wareegay iyo maanta haddii Wasiir Beritay kala wareegay, difference waa lagu arkaya. Maalintii wasiirka ahaa oo kala wareegay, wasiir ka horreeyey, difference weyn ba sameeyey. Waxaan wax isdul saarsaaran wey oo maalin kasta qofkii madax kusii daraya. Waxaa muhiim ah dadku inay aragti fog leeyihiin, inay caatifad ku shaqeeyaan maaha. Dowladdeeda waxaa lagu eedayaa waxyaalo badan, arrimaha foreign policy-ga, arrimo noocan. Sax wey, meelo badan aanu samaynay khasab bayd inaan samayn si Soomaaliya hore ugu socoto. Dad badan baa rabay inay comfortable inay iska ahaadaan, arrintooda ku jiraan, waxba la dhaqaaji. Mararka qaarkood waa inaad wax dhaqaajisaa si waddanku hore ugu dhaqaaqo. Mararka qaarkood waxay u baahan tahay go'aamo ad adag inaad gaartid adigoo wax badan xeerinaya. Haddii laakiin aad meeshaada ku jirtid, aad rabtid in lagu fahmo, dusha aa garto, ma soconayso. Siyaasaddu ma laha isxaan laysuma sameeyo. Waa inaad ku dhiirataa marka mas'uuliyad haysid qaran, ummadu haysid, waa inaad ku dhiirataa go'aamo adag, xataa hadday shacabkaa kaa soo horjeedaan. Xaaladda marka gobol ku sugan yahay ama Soomaaliya ku sugan tahay waxay u baahan tahay geesinimo, waxay u baahan tahay aragti fog, waxay u baahan tahay lahaansho iyo damqasho. Dadka Soomaaliyeed ee aan dariska nahay, waddamada dariska ku nool iyo qowmiyadaha kale walaalaheena, dhammaantood wanaag baan la rabnaa, wanaag baan la jecel. Waan ku faraxnaa runtii. Waa tegey Jigjiga, horumar weyn baa ka socda. Marka horena waa tegey, haddana waa tegey. Waa madaxweynu sheegaya runtii. Jabuuti maanta waa joogta, xaloo dhan waa lugeynayna oo soconayn, nabadgelyaa ka jirta. Taas waxaan u baahannahay. Kenya sidaas oo kale. Khilaafku waa jiraya mar walba, wax xun maaha, waa la isqabanaya, waa la kala fikrad duwanaanaya, laakiin directionka loo socdo iyo jihada loo socdo ee gobolkan u socdo waxaa muhiim ah un inuu yahay mid fog oo aan iska kaashano quwadaha inagu xoog waaweyn. Gobolkan threat weyn baa lagu yahay. Wasiirka arrimaha dibadda waa inooga xogaarsan yahay meesha uu ku yaallo maanta. Adduunku waa meesha isku haystaan wey, hadday noqon lahay badda, hadday noqon lahay deegaanaha meesha ku yaal. Hoos inaan fiirina maaha, marka waa inaan kor u kacnaa. Vision waa inaan leenahay dheer. Marka waxaan oran lahaa runtii ururadana IGAD iyo African Unionka iyo kuwa kale aan xubnaha ka nahayba in la xoojiyo oo nidaam wanaagsan oo dadku kala nabad galaan oo aan adduunka iskaga dhicin aan samaysano. Guud ahaan intaasaan qodobadaasaan raba inaan taataabto. Waad mahadsantihiin, wixii kalena waa kusoo noqon karaa.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday Koongareeska Maraykanka, kaa oo gaaray caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac ka dhexeeyo, arrimaha nabadgelyada mandaqadda, Horumarinta dimuqraadiyadda iyo deganaanshaha gobolka Geeska Afrika, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Xubnaha wafdiga ayaa dhankooda ballan qaaday inay warbixin buuxo oo la xidhiidho horumarka iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland ay geen doonaan Koongareeska Maraykanka ay matalayaan. Taasi ayaana waxay rajo weyn ku abuuraysaa Somaliland dhanka ictiraafka ay raadinaysay in muddo ah. Sidoo kale waxa ay Xuseen in Somaliland ay ku taallo goob istaraatiiji ah, kuna ammaantay arrimaha doorashooyinka ay qabsatay, iyaga oo madaxda iyo shacabkana uga mahadnaqeen soo dhoweynta iyo sida maamuuska uu ku dheehan yahay ee lagu qaabilay markii ay gaareen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno daawadayaal muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.